Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: shir madaxeedkii Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa socon waayey kadib markii labada hogaamiye ay heshiis gaari waayeen. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa Trump iyo Kim. Wararka kale ee caawana waxaa ku jira ka mid ah: dhaqaalaha oo sii kordha waxa ay keentaa in la sii cayilo. Cuntada fudud iyo qaab nololeedka qaarkii ayaa sii kordhinaya dhibaatada cayilka ee Afrika. Xarunta BBC da ee Londonna waxaa maanta xaflad weyn oo sagootin ah aan ugu samaynay wariyaashii qaybta raadiyaha ee London ka howlgeli jiray kadib markii barnaamijyadii raadiyaha loo wareejiyey Nairobi. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Kadib markii aada loo siiyey muhiimad weyn iyo warar la isla dhex marayay ayaa kulan madaxeedkii Trump iyo Kim uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Waxaa lagu soo gabagabeeyey si degdega oo kadisa markii la isku qabtay cunaqabataynta in laga qaado Kuuriyada Waqooyi.
Basically, they wanted the sanctions lifted.
Waxay rabaan waxa weeye in cunaqabataynta oo dhan laga qaado, annaguna taa ma samayn karno. Waxaan rabnaa in ay hubka dhigaan nukliyeerka ah intiisa badan, laakiin taa beddelkeeda cunaqabataynta oo dhan ma qaadi karto.
Couldn't give up all of the sanctions for that. So we continue to work and we'll
Waannu wadaynaa hawsha, waynu arki halka wax ku dambeeyaan.
Particular suggestion. We had to walk away from that.
Haddaba iyadoo kulan madaxeedkaasi uu dhammaaday ayaa madaxweyne Trump iyo Kim baa waxaa la sheegayaa in Trump uu u noqday Washington, Kimna uu ka baxay Hanoi isagoo aan jeedin wax hadala oo saxaafadeed. Inkastoo kulanku uu dhicisoobay, haddana Trump waxa uu sheegay in weli xidhiirku uu xoogan yahay, laakiin qorshe kulamo dambe ihi ma jiraan sida uu sheegay. Haddaba wariyaha BBC da ee koonfurta Asia, Jonathan Head, ayaa eegaya sida ay wax u dhaceen.
Waxay u muuqataa in wixii halkan ka dhacay ay u muuqdaan in aan aad laysu fahmin oo xaggii wadahadalku aanay si fiican u socon. Waxaanad malayn karaysaa bal waxaa dhacay markii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku Pompeo iyo madaxda kale Kuuriyada Waqooyi ay shirayeen, bal wixii laysku afkartay ee ay ahayd in marka shirka la yimaado la saxeexo amaba dadka loo soo bandhigo laysku raaco. Waxaanad moodaa in shir madaxeedkan uu noqday mid lagu fashilmay oo dhicisoobay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa la sheegay inuu soo bandhigay in gebi ahaanba la qaado cunaqabataynta dalkiisa saarayd, taasi oo ah waxaa keliya ee Maraykanku ay ku hayaan gacantooda. Kuuriyada Waqooyina waxay soo bandhigtay baa laleeyahay inay qayb ka mida nuclearkeeda un ay baabiiso oo ay dhigto. Waxaad mooddaa inaanay suurtagal ahayn inay taasi.
Ciidamada xulafada ayaa isku diyaarinaya weerarkoodii ugu dambeeyey ee lagu qaado kooxda la baxday Dowladda Islaamiga ee ku sugan Suuriya. Wariyaha BBC da Firas Kilani ayaa waxa uu raacay ciidamada militariga ee Ciraaq isagoo isha markaasi iyagoo isha ku haya boqolaalkii dagaalyahan ee ugu dambeeyey iyo qoysaskoodii. Cabdixaafid Awil Ismaaciil ayaa ka warramaya.
BBC da ayaa gaadhay jiidda hore ee goobta keliya ee ay kooxdii la baxday Dowladda Islaamku kaga sugan tahay Suuriya. Maleeshiyaadka ISIS waxaa duqaynaya xoogaga isbahaysiga ee uu Maraykanku hormoodka ka yahay iyo ciidamada ay hogaaminayaan Kurdiyiintu ee xoogaga dimuqraadiga Suuriya. Maleeshiyaad iyo dad rayid ah ayaa lagu hareeraysan yahay tuulada Baaquus, waxay u dhowdahay webiga Furaad. BBC da ayaa raacday dagaalyahanada Ciraaqiyiinta ah ee ilaaleeya deegaankaasi. Waxay kor joogaan dhowrka boqol ee ka hadhay dagaalyahanadii Daacish. Abaanduulaha ciidamadani waxa uu sheegay inay imika ISIS ku hadhay 4 kilomitir oo iskuweer oo keliya.
Waxa ay naga dambeeyaa ciidamada dimuqraadiga ee Suuriya.
Tani waa sanqadha diyaaradaha isbahaysiga, sow maaha?
Haa, waa diyaaradaha Maraykanka.
Ma ka baqaysaan inay duqeeyaan aaggiinna?
Haa, marar hore oo badan ayayna duqeeyeen.
Wax warbixin ah ma ka haysaa dhalashooyinka jinsiyadaha ku hadhay Baaquus?
Ajaanib badan iyo Carab weeye.
Tiro badan oo Ciraaqiyiin ah ayaa dhowaan isdhiibay, sow maaha?
Waa rum, iyaga iyo qoysaskooduba way isdhiibeen. Waxaa kale oo jira Faransiis, Jejniyaan iyo jinsiyado kale.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ku wareejiyeen ciidanka dowladda Soomaaliya xarunta kuliyadda Jaalasiyaad oo horey ciidamada Burundi ay saldhig ugu ahayd muddo ka badan 10 sano.
Waxaa ciidamada AMISOM hore ay u wareejiyeen xarumo kale oo ay ku sugnaayeen oo uu ka mid ahaa garoonka Stadium Muqdisho. Munaasabadda wareejinta waxaa ka soo qayb galay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cumar Cagjar ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay waddo isku xidhaysa ganacsiga labada dhinac. Dhismaha wadadan ayaa mas-uuliyiintu waxay sheegeen in si rasmi ah uu bilowday maanta, waxaana intaa raaciyeen in faa'iidooyin waaweyn ay bulshada ka heli doonaan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan ayaa u sheegay baarlamaanka in duuliyihii Indiya ee lasoo qabtay la sii dayn doono berrito, taasoo oo ah buu yidhi rajo nabadeed. Xiisad ayaa ka kacsan weli gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir. Bakistan ayaa waxay soo riday diyaaraddii ay lahaayeen Indiya Arbacadii, waxaana ay ka dambeysay duqeyn dhinaca cirka oo Talaadadii Indiya ay ku bartilmaamaysatay goobo ku yaala Bakistan. Waxaa arrintan ee kor u kicisay baa la yidhi weerarkii ugu ba'naa ee lagu laayay toddobaadkii hore ciidamo Indiya oo 40 ka badan. Booliiska Algeris ayaa xiray dhowr wariye oo ka banaanbaxayay faafreeb lagu sameeyey banaanbaxyo ay ka warramayeen oo laga soo horjeeday madaxweynaha Algeria ee 82 jirka ah Cabdulcasiis Bouteflika oo u tartamaya xafiiska markii shanaad. Wariyaasha ayaa sitay boorar ay ku qoran yihiin "Waxaanu doonaynaa saxaafad xor ah iyo mid dimuqraadi ah." Qaramada Midoobay baaritaan ay samaysay ayaa lagu soo gabagabeeyey in aan qiil loo yeeli karin isticmaalkii rasaastii halista ahayd ee militariga Israa'iil ay dadkii banaanbaxaya ee soodinta Gaza sanadkii hore ay ku laayeen. 200 oo Falastiiniyiin ayaa halkaasi lagu dilay. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in dambiye ka dhana bini'aadanimada iyo kuwo ka dhan ah iyo kuwo dagaalba lagu galay halkaasi. Warbixintu waxaa kaloo ay cambaaraysay Xamaas inay ku guuldaraystay inay ka joojiso taageerayaasheeda inay usoo diraan buufimooyinka dhibaatada sababi kara dhinaca soodinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si carale uga jawaabay warbixinta oo uu ku tilmaamay laba wajiileyn cusub iyo been. Guud ahaan Afrika dadku in badan ayay noolaadaan, weliba nolol wanaagsan ayay ku noolaadaan. Dhaqaalaha Afrika waxa uu ka mid yahay meelaha uu sida aadka ah u kobcayo dunida. Dhakhaatiirtuse waxa ay ka digayaan in nimcadaasi ay keenayso caafimaad xumo, iyadoo oo dadku ay helayaan cunto badan oo aan caafimaad ahayn. Sababtaasi awgeed waxaa batay bay leeyihiin dadka u cayilaya sidaan caadiga ahayn. Caaisha Afrax ayaa ka warramaysa.
Dadaalka, shaqada adag, buuqa iyo xawaaraha waa calaamadaha lagu garta Kibera oo ah iskuraranta ugu weyn Afrika oo ku taalla Nairobi. Noloshan adag ee xamaalashada, haddii aad alaabadan kala gurto, dadka degan Kibera waa dad degan. Laakiin cuntada shaaracyada lagu iibinayo ayaa horseedaya in dadku ay ku cayilaan.
I like chips.
Sara waxay tidhi, "Waan jeclahay baradhada la shiilo. Haddii aan aniga karinaynin, waan baxaa, waan soo iibsadaa. Run ahaantii, waxaan cunayaa baradhada iyo lacagta ka soo baxdaba." Sara waa 30 jir, miisaankeeduna waa 135 kiilo. Waxay tidhi, Kibera, dadka haddii aad cayilan tahay waxay kuu haystaan inaad tahay hodan. Sara ma socon karto. Waxay isku hadlaysaa tagsiyadan boodhaboodhada loo yaqaano oo mootada ah. Caafimaadkeeduna khatar ayuu ku jiraa. Waxay tidhi, dhakhtaraddu waxay ii sheegtay in cayilkan uu nolosheeda khatar gelinayo. Carruur yaryarna waan haystaa.
Runtii aad ayay u cayishay. Micnuhu waa khatarta kugu iman kartaa 20 jeer waxay ka badan tahay dadka kale.
Saara waxay ku quraacataa roodhi macaan iyo koob shaah ah oo 5 qaado oo sokor ah ay ku darto. Saacad kadib waxay cuntaa laba xabbo oo sabaayad ah, kadibna waxay cuntaa cuntooyinka galleyda ka samaysan.
Waxaan oo dhan maxaad dhimi kartaa? Ma joojinaysid. Aad yarayn kartaa micnaha.
Saara waxay tidhi, waan joojiyey karinta baradhada la shiilay. Waxay iga caawinaysaa cayilka.
It's so commendable.
Waxaan lumiyey 5 kiilo. Hadda waan socon karaa, ma og tahay?
You know, I'm walking.
Socodkan maalin kasta iyo inay yarayso cuntada la shiilo waxay Saara ka caawinaysaa inay baruurta iska riddo. Waa isku dayasho ka socota qaaradda.
Dhakhaatiirtu waxay ka cabsi qabaan marka dhaqaaluhu sii kordhaba in baruurtuna ay sii badanayso.
Dalalka dhaqaalahooda uu sarreeyo sida Koonfur Afrika iyo Masar waa dalalka cayilaaddu ugu badan tahay qaaradda. Runtii waa labada dal ee cayilaaddu ugu badan tahayba.
5 toddobaad kadib isbeddel weyn ayay samaysay Sara.
Sharaf, bal eeg, waxaad tahay 123. Waxaad ahayd 135. 12 kiilo ayaa kaa dhacay. Iminka way u lugayn kartaa dugsiga carruurteeda.
Is it this or
Ile kwa hivi hapa juu kuna first floor na kuna second floor.
Tuonyeshe
Stairs. Nimetamani kuiona.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan waxaad raadisaa BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamkaba, nagala soco BBC Somali Twitter iyo weliba Instagram. Weli waxaa inoo soo socda oo qaybta dambe ee barnaamijka caawa gebi ahaan baanu ku qaadan doonaa xaruntan BBC da ee London. Waxaa maanta xaflad weyn oo sagotina aan ugu samaynay wariyaashii caanka ahaa ee qaybta raadiyaha ee London ka howlgeli jiray, kadib markii BBC du ay barnaamijyadii raadiyaha ay gebi ahaanba u wareejisay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Haddaba waxaan wareysan doonaa madaxda iyo weliba qaar ka mid a wariyaashii hore iyo wariyaasha BBC da hadda la sagootinaya. Intuba waa qaybta dambe ee barnaamijka caawa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caawiya caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Bal aan idin xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Shir madaxeedkii Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa socon waayay kadib markii labadii hogaamiye Kim iyo Trump ay ku heshiin waayeen. Dhaqaalaha oo sii kordhaya waxa ay keentaa in la sii cayilo. Cuntada fudud iyo qaab nololeedka qaarkeed ayaa la sheegayaa inay sii kordhinayaan dhibaatada cayilka ee Afrika. Maanta waxaa xaruntan BBC da ee New Broadcasting House lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu sagootinayay qaar ka mid a asxaabtii idaacadda BBC da qaybta raadiyaha u shaqaynaysay muddo dheer. BBC Somali waxaa la aasaasay sanadkii 1957-dii, 18-kii bishii July, waxaana xilligaasi ay ka howlbilowday Bush House, iyadoo xaruntan haddana ay ka howlgalaysay 8-dii sano ee ugu dambeysay. BBC du waxay shaqaynaysaa muddo 60 sano ah. Qofkii ugu horreeyey ee ka hadlayna waxa uu ahaa Xaaji Cabdi Ducaale, oo sawirkiisa sidaad uga jeedaanba la sawiran qaar ka mid a madaxdii BBC da ee xilligaasi. Barnaamijyada BBC da ee haddaba Nairobi loo wareejiyey ayaa waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay, waxaana jirta in halka TV-gu uu weli kasii howlgeli doono London. Ay xafladdu sagootinta waxa ay ahayd xaflad weyn oo shahaado markaasi lagu guddoonsiinayay wariyaasha lixda ah ee lasii sagootinayay, waxaana kasoo qayb galay marti fara badan oo BBC da, madaxda BBC da ka mid ah kuwooda ugu sarreeya qaybaha dibadda la hadla. Waxaana ka mid ahaa madaxdaasi Yuusuf Xasan oo horey BBC da uga shaqayn jiray, laakiin hadda ah xildhibaan wadanka Kenya. Haddaba Maxay tahay amaba ay ka dhigan tahay marka la eego in raadiyaha iyo qaybta digitalka BBC da loo wareejiyo Nairobi? Waxaa ka warramaya Solomon Mugero oo ah tobfuraha BBC da ee Africa.
Tani waa marxalad muhiim u ah BBC qaybta caalamka, gaar ahaan BBC Africa iyo BBC Soomaali, sababtoo ah waxaan raraynaa dhammaan howlaha raadiyaha ee London oo Nairobi aan geynaynaa. Xaqiiqdii aad ayay u wanaagsanaan lahayd in aan u rarno magaalada Muqdisho, taas oo ah wadnaha dhegaystayaasheena Soomaalida. Dhegaystayaasheena Soomaalida aad ayay daacad ugu yihiin BBC, waxayna ku soo xirnaayeen in ka badan 60 sano oo dhowaan aan u dabaaldegaynay. Haddaba waa munaasabad aad muhiim u ah inaan barnaamijyada raadiyaha aan halkan ka rarno oo aan aad ugu dhoweyno dhegaystayaasheenna daacadda inoo ah.
Haddaba sidee lagu sii joogtayn doonaa shaqadii ay wariyaasha hayeen London?
Dabcan waa kii aan ku dhawaaqnay in raadiyaha iyo website-ka iyo social media, baraha bulshada dhammaantood ay u guurayaan Nairobi oo halkaasi laga soo jeedin doona. Waxaa haraya dhegaystayaasha qaarkood isku qaldaya, laakiin telefishonka BBC Soomaali wuu harayaa oo halkan ayuu joogayaa. Marka inta ka harsan telefishonka waxay ku wada wareegayaan Nairobi. Marka waa marka si loo fiiriyo waa xaflad murugo leh, isla markaasna farxad leh, maxaa yeelay murugta waxaa waaye rag odayaal ah oo akhyaar ah oo sharaf leh oo maaragtay aad aan u jecelnahay oon aad u ixtiraamna ayaan macasalaamaynaynaa. Laakiin farxaddana waxay tahay dhegaystayaasha ayaan u dhowaanay, dad cusub oo dhallinyaro ah oo baraha bulshada iyo arrimahaasi ku takhasusay oo aad macallimiin uga ah ayaa hawshii qabanaya waxa hadda ka dambeeya.
Haddaba dadkii hore uga shaqayn jiray BBC Soomaali sidee u arkaan arrintani? Waxaa ka mid ah Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo Cabdisalaan Harari.
BBC du waa idaacad xarunteeda ay tahay London, idaacad Ingiriis, xagga dhaqanka, xagga siyaasadda iyo xagga agdhooliyajaba iyo afkaba idaacad Ingiriis ay iska leeyihiin oon meel u kacaynin. Laakiinse waa isbeddelka adduunka ka dhacay bay muujinaysaa maanta in BBC da ay u soo wareegtay Africa oo ay xarun ku leedahay magaalada Nairobi oon anigu xildhibaanka ka ahay. Marka isbeddelkaasi run ahaantii waa isbeddel loo baahnaa, wax weynna u qaban doona fikradda laga qabo BBC da, waana soo dhoweynayna.
Wallaahi wanaagna way keeni kartaayoo dadkii dhegaystayaashaabaa lagu dhowaanaya. Hadba se looga shaqeeyay ku xidhan tahay. Guul baanan idiin rajaynayaa, laakiin waxaa la odhan karaa waa tallaabo wanaagsan, laakiin mar kasta waxaa lagu qiimayn doonaa waxa ka soo baxa.
Haddaba markan waxaa igu soo biiray Cabdinuur Sheekh Maxamed oo BBC Soomaali la soo shaqaynayay muddo ka badan 30 sano, iyo Axmed Cabdinuur oo isaguna khadka ku jira laanta af Soomaaliga ee BBC da qaybta warqabadka jooga. Waxaan ku bilaabayaa Axmed ayaan ku bilaabayaa oo aan su-aasha ugu horeysa aan weydiinaya. Axmed, su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, bal sidee ahayd markii aad BBC da aad ku soo biirayseen?
Waa mahadsantahay, Farxan. Waxay ahayd si ka duwan sida ay maanta tahay marka la eego farsamo ahaan iyo tirada shaqaalaha ka shaqaynaya intaba. Farsamadu waxay ahayd tii hore gabowday ee muddada dheer lagu soo shaqaynayay, inkastoo waqtigeedii ay ahayd tan ugu fiican marka la eego istuudiyaasha iyo qalabka kale ee makiinadaha wax lagu duubo, kuwa ugu fiican ay haysatay. Laakiin haddana marka loo eego maanta meesha ay joogto, aad ayay u kala duwan yihiin. Tirada shaqaaluhuna maanta inta ay la eg yihiin rubaceed ma dhammayn. Marka sidaas ayay xaaladeedu ahayd berigaas.
Waa gartay. Cabdinuur Sheekh Maxamed, da'da kule in la sheegay inta badan ma jeclid. Muddadaa 30-ka sanaad ka soo shaqaynaysay waad joogtay, bal waxa ugu weynaad ka oran karto BBC da?
Sheegtay hadda 30-kii sano afkaabaad ku dhufatay.
Haye.
Intaanu qarqarinayna intaas. Runtii BBC dii hore iyo BBC dan, sida Axmed uu sheegay, farqi weyn baa u dhexeeya. Markii aanu ku soo biirnay sagaashameeyadii bilowgeedii, waxaan aad ula yaabi jirnay qalabkii lagu shaqaynayay. Teeb baa wax lagu garaaci jiray. Annaga kooxay ugu horreeyay oo tarjuman jiray baan ahayn, maadaama Reer Muqdisho iyo Soomaaliya aan ka nimid oo af Soomaaligii iyo aan ku shaqayn jirnay. Khiyaartii kaloo naga horreysay oo ama aan ugu nimid meesha, laakiin warka Ingiriiska lagu diyaariyo toos bay hawada ugu tarjumi jireen.
Makiinadaha lagu shaqayn jiray qaarkood teleprint baa mid la dhihi jiray. Makiinaduhu waa iska tape iska ahaayeen. Teleprintiska qayladiisa markuu wax daabacayo, baqbaqdiisa waxaad moodaa makiinada dhagaxa jabisa. Marka si weyn baa xaggii farsamada iyo wixii o dhan isu bedeleen. Maantana waad arkaysaayo, waxa weeye warkii waagii hore intii la rabaa la iska hadli jiray, laakiin hadda waxaa weeye short and sharp, waxoo dhan inay noqdaan wax yaroo kooban oo macno leh.
Waan gartay. Dadka inta fara badan waxay ka hadlaan, Cabdinuur waan kusoo laabanayaa, Axmed, in wax weyn ay BBC du qabatay, gaar ahaan marka xogta la yidhaahdo intii dagaalada waddanka Soomaaliya ay ka socdeen. Adigana Muqdisho aad mar ka soo warrami jirtay, haddaad taa noo dulmarto ahmiyadda ay BBC da raadiyo u leeyahay Soomaalida.
Farxan, waa run, aad ayaa wax uga jiraan arrintaas. Muqdishoaan ka shaqaynayey. Mar waxaa jirtay horta wax shaqaynayaba oo raadiyaala aysan jirin magaalada markii dowladdii ay dhacday agagaaraheeda. Markii dambena waxaa furmay warbaahin gaara oo maaragtay kooxo kala duwan ay gacanta ku hayaan, ama raadiyo ha noqoto ama jaraa'id ha noqoto. Marka meesha ay ku yaalaan oo keliya ayay arrimahoodu ku koobnaayeen. BBC du marka waxay noqotay meesha keliya ee war Soomaaliyeed oo saxa laga helo, ama koonfur ama waqooyi ama Kenya ilaa Etoobiya, meesha isu keenaysay oo wararka Soomaalida oo saxa oo laysku halayn karo ay ka soo baxaan bay ahayd.
Waan gartay, Axmed, waa mahadsan tahay. Marka waxaan jeclahay bal inaan BBC da ka gudubno oo si shaksiyana si daawadayaasha BBC da ee telefishinka, dabcan halkan London buu kasii shaqayn doonaa, inaad bal ka hadasho wixii kugu yaabka badnaa, Cabdinuur, intaasaad ka shaqaynaysa BBC da.
Waa tahay. In yar aan ku daro inta Axmed. Dadku waxay moodaan dagaalada sokeeye dadka gudaha keliya inay saameeyeen. Dadka qurbaha annaga lafteeda waana saameeyeen. Waxaan xasuustaa tusaale, laanta Xawsaha ayaa gabar wariyaha aad loo jeclaa ay dhimatay. Dadkii o dhan wada ooyaan maalinta shaqada nimid. Annaga Soomaalida waa iswada fiirinay, mase wax ooyaba lama arko, laakiin Allah u naxariisto iyo baan iska leenahay. Mar dambaan gartay, waxaan isir aan weydiiyey kulligay, waxaan traumada la yidhahdo qulub baaba nagu wada jiraba, sidaan maalin walba u tabinaynay war ah 20 iyo 30 iyo 40 iyo 50 iyo 100 baa qarax iyo madfac iyo ku dhimatay. Marka dadka gudaha sida ay u saamaysay physically si la taaban karo, laakiin dadka dibadda maskaxiyan iyo qalbi ahaan ayaa dagaalada sokeeye u saameeyeen.
Wixii kugu xiisaha badnaa?
Runtii aad iyo aad baa maaragtay aanan soo koobi karin. Waxyaaba iigu xiisaha badnaa waxay ahayd sida dadku ay u aaminaan BBC da iyo sida ay u aaminsan yihiin warkaas in lagu daro, waliba la yidhahdo BBC da sheegtay, lagama daba hadlayo. Waxaad garanaysaa dadku marka ay maaragtay ku soo wacayaan, markay ku dhegaysanayaan, inay og yihiin warka kan labadii dhinacba inay ka helayaan, hal dhinac kaliya aysan ka helin.
Waan gartay. Axmed, wixii kugu yaabka badnaa intaad BBC da ka shaqaynaysay?
Waxaa jirtay sheeko BBC da sii daysay oo ahayd falaaska ama dermuuska shaaha lagu shubto in la yiri cuduraa laga qaadaa. Waxay ka dhacday sheekadaas waqooyi bari Kenya. Marka dadkii falaasyadii ama dermuusyadii o dhan ay iska jejebiyeen. Maalintii dambaa waxaa la yidhi been bay ahaydoo waxba kama jiraan. Marka maalintii ku xigtay waxay noqotay in haddana suuqii lagu yaaco, dermuusyadii dib loo soo iibsado. Marka yani waxay ku tusaysaa saamaynta ay leedahay BBC du iyo wartabinteedu. Waxaa jira hadda, sidaan ognahay, baraha bulshada wax la yidhaahdo oo warku meel walba u yaallo, laakiin wax laysku halayn karo maahan. Cid walbana taas waa ogtahay. Marka waxa saxda ah ee xaqiiqada ah BBC aa loo soo doontaa.
Waan gartay. Marka raadiyuhu ka waran, marka ahmiyadiisii weli waa ay taagan tahay inkastoo social mediaha sheegtay uu jiro?
Aad iyo aad u taagan tahay, waayo annaga dadkeenna marka la eego Soomaalida meel kastoo joogaan waddanka gudihiisa ama wadamada deriska Afrika ahaan markaan ka hadlayno, way yar yihiin dadka inta heli karta telefishinkan hadda aan ka hadlayno. Marka weli raadiyo muhiimad ayuu u leeyahay.
Daqiiqad wax ka yar baan haysanaa. Marka laba eray, maxaad oran lahayd wariyaasha cusub ee hadda soo barbaaraya iyo kuwa BBC da kusoo biirayaba?
Waxaan leeyahay, waxa aad tabinaysaan iska hubiya mar walba, wax aad aad uga taxadirteen ha noqdeen. Saameyn badan ayay ku leeyihiin wararka BBC da Soomaalida. Marka biyo kama dhibcaan waa inay noqdaan.
Iska hubiya. Iska hubiya. Cabdinuur, adiguna?
Waa naga nasiib badan yihiin, casri digital ay la kulmeen oo wax badan ay nooga fiican yihiin oo ay noo sahlayaan. Laakiin sida Axmed sheegay, hay iska hubiyaan mar walba magacyada shisheeyaha saasoo kale ha iska hubiyaan, ha ku talagalaanna cid inaysan ku dayan, maadaama laga yaabo cidda aad ku dayanaysid inaaba adu ka fiicnaan karayso.
Waan gartay. Marka adigaan barnaamij kugu marti qaadaya caawa inaad noo soo xirto, Cabdinuur, adiga iyo daawadayaasha.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka caawa. Tan iyo kulankeena dambe, sidaas iyo nabadgelyo.